Kusoo dhawow sheeko yaroo gaaban oo ka hadlayso Garaad Wiilwaal daawade. Qarnigii 16aad waxaa jiray garaad Soomaaliyeed oo la odhan jiray Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Wiilwaal. Xaruntiisu waxay ahayd halka ay ku taalo magaalada Jigjiga. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin xukun adag, xigmadse badan. Wuxuu ahaa hogaamiye cimrigiisa badankiisa ku qaatay duulaan iyo difaac joogto ah oo tolkii kula jiray gaalo deganaa muddo gaaban ka hor talinaysay. Nin dadka aad u imtixaana oo isku daya inuu qof walba garashadiisa dhumiyo ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shir weyne wacay oo isugu yeedhay odayaashii beesha. Wuxuu codsaday in nin walba oo soo gaadha kara shirka yimaado. Ilaawe iyo luglaawe kol ay ku tahayba Bartire wixii agabkaagii ka dhowaa ayaa isu yimid. Afniijiye, qof dadka warka gaadhsiiya sidii makarafonkii ayuu idmay oo intuu shirkii ka dhex kacay faray in nin walba gurigiisa ku noqdo. Shirka Baritire la isugu imaanayo oo keena cadka rag walaaleeya. Raggii shirka yimid oo yaaban oo war tolow maanta muxuu arrinta cusub ugu jeedaa isleh ayaa dib u godoomay. Way shireen odayaashii oo war rag talo kama dhammaatee muxuu Wiilwaal raadinayaa isweydiiyeen. Cadka rag walaaleeya ayaa in badan laga dooday. Muxuu yahay mise jiraa? Si guud iyo gooni gooniba raggii way u showreen. Hase ahaatee dhakafaar ayay ka qaadeen. In kasta oo ay arrintii sii rogrogaan, ninba ninkuu garasho ku tuhmayay ayuu dhinac ula baxay oo war maxay kula tahay warsaday. Maantana maxay noqon sidii Muxumed loo yaabay ayuu xaalkoodii ku sifoobay. Markii ay isku daaleen wax ur ihina u bixi weyday ayay ku kala tageen. War bal faq iyo gorfayn waxba ku soo saari weynaye nin walba iskii ha ugu soo fakaro arrinta. Cadkii uu ka badin waayana Bartire ha keeno berrito ha keeno. Aqalladoodii haddii ay tageen wuxuu nin walba reerkiisii warsaday in neefka adhiga ugu shilis la gowraco, hilibkana si cajiib ah loogu sameeyo. Nin walba wuxuu si gooni ah u codsaday cadkii uu islahaa rag ayuu walaaleeyaa. Midbaa codsaday in garabka loo diyaariyo, mid baa codsaday in sararta loo diyaariyo, mid kalaa codsaday daqayada, mid baa cad gaar ah ayuu codsaday. Waxaa raggaas la xujeeyey ka mid ahaa nin caydh ah oo aan bar adduun ka nixin tobaneeyo neef oo adhi mooyee, carruur rajooyin ahna korsada, aabbe mutaxan ayaa ka mid ahaa. Carruurta waxaa ugu weynaa gabadh 16 jir ah oo la wariyey inay qurux iyo qiimo bogcad cidla ah u taagneyd. Gurigiisii ayuu tegay. Odaygii wuxuu gabadhiisa faray inay gowracdo sabeenta neefkooda ka dhaqaaqaysa. Ee aabbo miyaad waalatay? Caydh ayaynu nahay ee miyuu naga baxaa neef aan gowracno maanta? Maxaadse sabeenta adhiga laga qaato ku maagtay? Ayay weydiisay. Aabbo miyaan khayaar leeyahay? Soo Wiilwaal raggii ma amrin inay sidaa yeelaan? Waynu ku qasbannahay ee aabbo sare kac oo durduri, ayuu ugu jawaabay. Way u muuqatay danyaraanta gabadhu ka calaacalaysay, laakiinse wuxuu laabta ku hayay cidhib xumada ka dhalan karta amarka garaadka oo uu ka madax adeego. Sabeyntii ayaa la xalaaleeyay. Markii la diyaariyey ayuu odaygii kala doorasho galay, asagoo kolba cad qaadaya dhigaya oo leh tolow ma kanaa mise waa kaa. Ugu dambayntii ayuu doortay bowda uu yidhi tanaa la taagayaa, tanaa la tagayaa. Gabadhii ayaa mar kale la yaabtay aabbaheed oo su'aashay, xageed geynaysaa aabbo? Garaadka ayaa na faray in nin walba shirka la yimaado cadka rag walaaleeya. Sidaa awgeed waa inaan bowdadan qaadaa, aad bay iila buuran tahay una malayn maayo in cid mid ka wanaagsan keeni karta ay jirto, ayuu ku jawaabay. Wax alla wuxuu uga jeedo garan maayo, laakiin jid kale iima furna. Inaan warka garaadka yeelo ma ahee ayuu isku dayay inuu gabadha ku qanciyo. Gabadhii ayaa qadar gaaban aamustay oo ka fakartay xujada aabbaheed iyo raggii kale ee Bartire haysta.
Aamuska gabadha kadib ayay tidhi, "Maya aabbo, kan ha qaadin cadkaa, maxaa yeelay ma aha midka Wiilwaal doonayo." Odaygii ayaa ku adkaystay inuusan cad aan kaa ahayn shirka geynaynin. Gabadhii oo ku dadaalaysa in aabbaheed xujada furo, ogna in cadka odayga dadaabtay aanu ahayn kii xujada furi lahaa, ayaa mar kale tidhi, "Maya aabbo, ha qaadin kaa. Aniga iga kadbo oo waxaad qaaddaa hunguriga, hunguriga." Odaygii ayaa amakaag iyo af kala qaad qabsaday. Ma anigaa shirka hunguri la taga oo garaadka waxaas oo xushmad darro ah u geysta? Alla maxaad gabadhyahay waalan tahay, anna inaad i waasho damacsan tahay. Aabbo, aniga i aamin, ma rabo inaan kuu sheego sababta maxaa yeelay garaadka naftiisa ayaa kuu sharxi doona ee adigu hunguriga shirka la tag. Wixii dambi ah ee halkaa ka dhashana anigaa dusha u ridan doona, ayay tidhi. Odaygii ayaa dhiirranaanta iyo isku kalsoonaanta gabadha yar ka muuqata la yaabay. Kolkaa ayuu cabbaar qadariyay fikraddeeda. Waxa u muuqan waayay sababta yartu hunguriga u xulatay iyo in wax hunguri dheer yahay cadadka kale. Wuxuu mar is yidhi waa dhallinnimo iyo waayo-aragnimo la'aan. Laakiin isla markiiba wuxuu xasuustay in gabadhu caaqilad weyn tahay oo aan hab da'yaraanta talo ay soo jeedisay hadda ka hor lagu hungoobin. Mar wuxuu is yidhi adiga ayaa lagu xujeeyay ee Allaa ku lehe arrinta go'aankeeda ku calool adayg, sida kula muuqan yeel. Laba qalbiyeyn iyo walaac ayaa coobaha is tubay. Waxaa dhegihiisa ka guuxay wixii dambi ah anigaa oogada u ridan doona. Mar dambe ayuu ku jawaabay, "Waayahay, waan qaadayaa hunguriga maxaa yeelay gabadh caqli badan ayaad tahay. Calool adayg waa Alle wehelkii ee hadday dan mooddo baddu buurta ha tallaawdo," ayuu isku tirtirsiiyay. Yartii ayaa aad u faraxday. Waxay dareensanayd inay ku guulaysatay furiddii xujadii garaadka, aabbaheedna inay magac u soo jiidday. Farxad, isu hambalyeyn iyo ismahdin ayna muujinin ayaa saaqday. Shirkii ayuu odaygii u dhalandhoolay. Wuxuu ugu tagay raggii amarka la siiyay oo mid walbaa cad soo qaaday. Mid walbaa ka kale qarinaya cadka uu doorbiday. Way is fiirfiirinayeen, is fiirfiirin tuhun iyo Allow ceeb astur ku dheehan tahay. Wax yar kadib garaadkii ayaa soo muuqday. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam iyo waxay isku dareen qoomuu lisayidikum, war garaadka u istaaga. Fadhiista idinkoo mahadsan, in walbaa shaaca ha ka qaado cadka uu soo saaray, ayuu si gaaban u ogeysiiyay garaadka. Dhinac odaygii miskiinka ahaa fadhiyay ma ahee dhinac kale ayaa dhawaaqii u horreeyay ka yeedhay. Nin walbaa daboolka ka rogay cad aad loo soo habeeyay. Ma bowdaa, ma garabaa, ma sararbaa, cadba cadkuu ka shidh wanaagsan yahay keenay. Odaygii ayaa talo ku ciirtay oo hamiyay in dhulka la go'o. Allow i xil furo mooyee weedh kale ayuu afkiisii haleeli waayay. Wuxuu is yidhi odayguba bowdada hebel keenay oo kale uunbaa la imaan lahayd. Bowdada hebel keenay uunbaa la imaan lahayd ee tii yareyd ayaa Alle kuu soo diray. War ileen talo isuma kaa sheegto iyo Alle caqligu xaasidsanaa ayuu hoosta ka guray. Gabadhiisa ayuu hiifay ileen iyadaa u soo xambaarisay cadka baase. Hadal afka weyn iyo talo haween raac taagtoo ka jabaa iyo maahmaahyo la midba ah ayuu xusay. Garaadkii ayaa weydiiyay, "Oday, adna maxaad soo qaaday?" Meel uu ka noqdo ma joogo. Wuxuu daboolka ka rogay hungurigii kadib markay dhowr jeer gacantiisu dib ugu noqotay. Talo dhawaaqday. Wixii rag shirka fadhiyay ayaa mar kaliya af labadii dhawaaqay. War ninku miyuu waashay mise wuu soo wataa, ayaa gees walba ka yeedhay. Ma foolxumo intaa le'eg iyo ixtiraam darro heerkaa gaadha ayaa Garaad Wiilwaal maanta loo geystay? Lun adduunow, hunguri see buu madasha u keeni karaa? Qaarkood haddii aysan Wiilwaal wejigiisa ku ixtiraamin gacantooda ayaaba gaadhi lahayd ninkan ay u arkeen inuu lama maqal lama arag dhigay.
Odaygii oo awalba walbahaarsanaa ayaa sawaxankii ragga ka yeedhay rucbi iyo naxdin hor leh u keenay. Hoos ayuu indhaha u rogay, asagoo iska dhawraya in indhihiisa iyo kuwa garaadku kulmaan. War ileyn ceeb iyo cadho naftu kaagama takriso. Cabbaar ayuu Wiilwaal aamusay si canaanta iyo eedaynta shirku u soo jeediyay u kala degto. Odaygii oo la yaaban waxa ragga kale af-xumo ka soo baxaysa iyo aamusnaanta garaadka ayaa ishu ku bicriyay wejiga Wiilwaal, mise wuuba dhoolla caddaynayaa, oo nin lagu gafayba uma muuqdo. Hubsiimo hal baa la siistaaye, dhawris labaad ayuu u celiyay, mise qosol ayuu gawska ka gaws garaadkii ka wareegay. Mar kale ayuu fajacay wixii madasha san ku neefle fadhiyay oo cid kale oo aan garaadka ahayn oo nuuxsata ka waayay. Wuxuu is yidhi ama waad yara khafiiftay ama waad riyoonaysaa ee sidani kolley xaqiiqo ma aha. Cabbaar ayaa shib la yidhi. Kolkii aamuskii yara dheeraaday ayuu garaadkii hadalkii dib u furay. Wuxuu yidhi: Tolow i maqal, waxaa idinku jira oo keliya hal nin wax caqli iyo garasho dhammaystiran Eebbe siiyay. Laba ma aha oo saddex ma aha, waa uun hal nin oo keliya. Odaygii ayaa qaadan waayay odhaahdaa, isagoo dhakafaarsan ayuu garaadkii sidaa u eegay. Wuxuu ka shakiyay in qowlka garaadka afkiisa ka soo degay iyo kan dhegihiisu maqleen ay isku mid yihiin. Qalbigiisa ayaa rumayn waayay maqalkiisa. Wiilwaal wuxuu ahaa nin aragti dheer, sidaa awgeed dareenka wejiga odayga ka muuqda ayuu ka shakiyay oo is yidhi see wax u jiraan. Wuxuu yidhi malaha odaygu fikrad maba keenin, xujadii ma furin. Shakiga dabadii ayuu hadal baadhis ah ku soo tuuray oo yidhi: Saaxiib, adigu fikradda ah inaad hunguriga soo qaaddo ma aadan keenin, yaa kuu sheegay? Odaygii ayaa madaxa xoqday. Maya, anigu hadda ima tuyaroon dhalay oo aanan u ducaynin ayaa igula talisay, ayuu ku jawaabay. Wiilwaal ayaa mar qudha haw fadhigii ka soo yidhi oo dhammaan intii madasha joogtay soo jeediyay. Maya, ayuu yidhi, idinkuma jiro hal nin oo caqli leh sidaan hore u sheegay ee waxaa idinku jirta hal gabadh oo caqli u saaxiib ah. Hal gabadh ayaa dhammaantiin idin dhaanta oo idinka aragti sarraysa. Sababtu waxay tahay idinma weydiinin inaad hilib ii keentaan, waxaan idin weydiiyay in nin walba keeno cadka rag walaaleeya. Ma gaajo iyo caydhnimo ayaad igu ogaydeen ama igu tuhmayseen? Hadalkayga guntada oo xigmaddayda dhagaha u fura. Hunguri waa cadka rag ama walaalo ka dhiga ama cadow ka dhiga. Adduun waa nin qatan oo indhaha ka xubaynaya iyo mid quuta oo dibiro la daacquudsan, hayste iyo ma hayste, taajir iyo faqiir mucasar qaawan ah. Qaate quuta raba inuu ka qaato ama la qaybsado faqiirna taajirka ayuu in ka daadso is leeyahay. Ma hayste haysta ayuu hunguriyeeyaa, kolkaa ayay dhexdooda ka oogantaa oo ay dagaal iyo difaac tagtaa. Bal ii sheeg maxaa kale oo aan hunguri ahayn oo rag isu geeya? Waxaase ka weyn oo kale oo rag walaaleeya, bal ii sheeg. Kelmado noocan ah oo kale ayuu ku canaantay raggii cargaagtamay. Markii ay hunguriga arkeen ayaa marxabayn iyo waayo-joog wejigooda laga dareemay. Sidoo kale waxaa si xikmad badan arrinta gabay ahaan ugu cabbiray Cabdulaahi Bedel Cabdi Qamaan oo ah gabyaa isu geystay hal abuur hodan ah iyo falsafad culus. Waa kii lahaa: Shanta qaaradood waxaa ka riday qayladiyo buuqa, waxa qamarka guud iyo hawada qarax loo saaray, waa quud nin haystiyo mid raba inuu ka qaatee, ama qaab uu gumaystuhu bartiyo waa qoqobo riixe. Wiil markii dambe inuu gabadhii butay inay guurgal iyo in kale. Waxaa loo sheegay inay guurgal tahay, balse nin kale u doonan tahay. Ninkii ay u doonayd buu 10 sac ku aamusiiyay, gabadhii Timiro la odhan jiray ku guursaday.
Ninkii ay u doonaneyd Timiro wuxuu naftiisa ku samirsiiyay meerisyadan, wuxuuna yidhi: Garaadkii hadduu Timiro helay waa kuu taamayeeyay. Anigu haddaan 10 sac helay waa la ii taliyay. Adiguba haddii aad xilligaa joogi lahayd, fursad aad kula xididdo Garaad Wiilwaalna heli lahayd, miyaad ka laaban lahayd? Waa maya, jawaabtu ayay ila tahay. Halkaa ayaa gabadhii xujada furtay loogu dhisay Wiilwaal, ciddiina ku qaraabowday. Walaalintii ragga wuxuu hunguri ku darsaday inuu rag xidid ka dhigo, maxaa yeelay hunguri geedka la keenay ayaa sababa in gabadha garaadka loo dhiso. Wiilwaal markii uu gabadhii guursaday, habeenkii arooska wuxuu ku yidhi: Waxaan rabaa inaad wiil ii dhasho isla caawa. Waxay dhahday: Waa yahay. Subaxii markii waagii baryay, waxaa lagu yidhi garaadkii: Xaaskaaga way foolanaysaa. Cabbaar markii la joogay waxaa lagu yidhi: Islaanta jambaa haye waxay jamatay waan xalay dhashay, subagiisa iyo qaalin hal sano jir ah danbeerkeeda. Markaas ayuu yidhi: Waxaas wax macquul ah oo la helayo ma ahan. Waxaa lagu yidhi garaadka: Islaan xalay la aroosay inaad dhahdo caaway wiil dhal ma suurtagal baa? Halkaas ayaa garaadkii mar kale xujadiisii lagu furay. Wabillaahi towfiiq.